Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Maya, maya, bareelo si meeskeeda madaxa le qabsanay. Halaf xijiye, halaf xijiye. Bareela anaa haya. Walaa iska qabta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan mubaashara cala alhawa waa channelkeeni, channelkii ummadda, channelkii nabadoonka Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Inta waa free. Haddaa horey noola socotayna videoga like saar. Like waxay naga caawinaysaa inaan maalin walba muuqaalo cusub soo duubno, maalin walbo ayna dhiirigeliso wax cusub aan soo gelino. Like waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarana asxaab cusub oo wanaagsan oo sharaf badan oo like you adiga haddana daawanayo kale inay nagu soo biiraan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Marka hore intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad meel walba noo gaarsiiseen. 105,000 hadda sii maraynaa, waa sii soconaa. Silver play buttonkii waa soo socoyaa, waddaduu kusoo jiraa. Channelkii wuxuu noqday official YouTube channel, calaamada extra noo kortay, certified ma lahaa, saxda dii sax Nike camal calaamadeed ma aragtay, calaamadaasaa kortay dhac. Marka waa ogaanaysaa channel official inuu yahay markaa meelaha qaar wax ku qortid. Haddii channel magaciiga ku qoran la samaysto, calaamadaas waxay dad ku kala saareysaa channelkaaga. Haddii qof kale uu samaysto magaciisa, dad ku caayo, wax ku caayo, inaa adi tahay in kale waa la ogaanaya calaamada saxda uu leeyahay. Magaca haddii lagula samaysto waa dacweyn kartaa, adaa xaq u leh, adaa ku diiwaangelsan yahay. Channel dee YouTube-ka ka diiwaangelsan oo silver play buttonkin hadda imaan rabo weyde, adinkaana gaarsiiye horta, alxamdulilah, adinka ayaan gaarsiiye. Allah horta mahadle, kadib adigana daawanay, intaasi ka badanna waa sugeynaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa marka cabsi cabsi waay horta maanta arrintaan raba ayaantaan cabsi cabsi kama hadlin, cabsi cabsi waa arrin aad u murugo badan oo hadda markaan soo toosay kafeega xataa waa kan hadda cabaya, xaafadeed ma joogi. Wax muuqaala saaka inaan soo geli ma rabin, laakiin arrintan aadaan uga xumaaday. Waxay tahay saddex haween ah ama saddex hooyo Soomaaliyeed oo laba ka mid ah ay uur ahaayeen oo xaamilo ahaayeen oo lagu dilay Dayniile saaka, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saddexdaba alxamdulillah. Horta Soomaaliya waxaan ku jeclahay qofka hadduu dhinto saakaa la dilay, isla jaa waa la duugay, deg deg ma dhintay haa, cid dadka dee maqayin xataa guriga mala imaanaya, meydka qabriga hore laga aadaya. Saasaana wanaagsan in meydka la dedejiyo. Laakiin qisadan aadan uga naxay saaka. Waa kana, bal il dhegeysta. Haweenkii lagu dilay degmada Dayniile xaafadda Warlaliska ayaa ahaa saddex haweena. Afar bay ahaayeen, laba meeshay ku dhinteen, labana dhaawac markii lasoo qaad mid isbitaalkay ku dhimatay, laba ka mid a uuray lahaayeen dadka dhintay oo la duugay meydka. Waa arkaysa video bilowgiis. Waxay ka tirsanaayeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waday shaqaalo dowladeed ahaayeen. Waxay la hadleen bajaajlaha qaabka loo dilay. Markii wax faahfaahin laga soo hadlo, wariyaasha oo ugu caansan social media ay soo dhigeen. Livekan waa arkaysa bilowga live asoo la soo geliyey meydka sida loo aasayo waxaas, laakiin wax yaraan soo gelinayna bilowga si aad dadka uga xaqiijisid waxa aad u sheegaysid. Waxay ka tirsanaayeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa ay la hadleen bajaajlaha oo gurigooda kasoo qaadi jiray subax walba. Bajaajaa soo qaadi jiray, gaari mudanin bullet proof eh. Bajaajlaha la wacaa, gurigu imaana, wuu soo qaaday. Okay, balse Waxa uu ku wargeliyey ama wuxuu u sheegay bajaajlaha markii ay waceen, sida ilo u dhow dhow ay soo sheegeen, dad ayaga u dhow ehelkeeda ay noo xaqiijiyeen, in uu ku dhahay: "Laamiga soo istaaga, anigana waxaan kusoo jiraa wadada." Bajaajlaha waaya, waa soo socda, "I'm coming." Soomaali waa taqaana, iga hurdaa soo soco, "I'm on the way" aan leedahay. In fact waa been. Bajaajliya waceen noo ima guriga kasoo qaadi jiray, wuxuu yidhi: "Waa soo socdaa, wadadan kusoo jiraayo, laamiga soo istaaga si aan hore idinkaga dafo." Okay, sidaas ayay kusoo dhaqaaqeen, balse oo laamiga ay kusoo istaageen waaya. Balse inta uusan soo gaarin bajaajlaha ayaa haweenkii oo saddex ahaa waxaa kooxo hubeysani oo bistoolado ku hubeysani ay ka tugteen madaxa. Laba haweenka ka mid ah ayaa isla goobta ku geeriyootay, balse waxaa dhaawac ahaan loo qaaday haweeneydii kale oo markii dambe, labadii kale ha oo markii dambe dhaawac ahaan ugu geeriyootay isbitaalka. Saddexda dhimato waaya, saddex haweeney ahaayeen, madaxa xabad loogu dhuftay, laba meeshay ku dhinteen, hal waa la qaaday, isbitaalkay ku geeriyootay. Okay, saraakiil ka tirsan laamaha degmada amniga ee degmada Dayniile, Dharkeyn, degmadan ku dhashan kale, ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay goobta lagu dilay ay tageen haweenkaas, ayna xaqiijiyeen inay ahaayeen xaamilo laba ka mid ah. Kooxdin meeshay ka baxsadeen. Waa qiso ugu naxdinta badan abid aan ku arko social media. Saddex hooyo Soomaaliyeed oo meesha soo istaagan, bash bash bash, kulley gacan ka xaq darana dishay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii eheladii ay ka tageen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Isla saaka waa la aasay. Waqtigaa meesha ku ekaa, waqtigaa hadduu dhammaado waa lagu soo sababaya, wax walbo sabab ay noqoto waa lagu dilaya. Laakiin bajaajlaha sidiisaba, bajaajlaha subax walba guriga u imaan jiray, gurigu ka qaadi jiray, laamiga soo istaaga, waa soo socdaa. Bajaajlayaasha raacaysiin iska ilaaliya. Bajaajlahaas wuxuu u baahan yahay waraysi. Aniga CID miihi, siyaasadda wax kama aqaan, wax baaridna ma aqaan, laakiin hadduuba dhahay, inkastoo wixii ay qornaayeen isku soo aadi karaan inuu asaga soo daahay oo xag allaba ka soo daahsan yahay, uu isleeyahay soo baxa oo waddada soo galo, waa soo dhowahay, laga yaabaa. Laakiin bajaajlahaas timirba lafaa ku jirto, waraysi u baahan yahay. Qisadan oo ah qisadii ugu naxdinta badneed abid ka dhacdo inta la xasuusan yahay Soomaaliya, waa saddex hooyo baabuur sugaayo, laba xaamilo yihiin, ayagaba Allahu sahal, Ilaahu nabad ku kala keen, Ilaahu nabad ku kala keen. Wadanka markaasa waxaa la rabaa inuu dego, roob ka da'o, nabad ka dhacdo, barwaaqa ay ka dhacdo. Shalay subaxna waa ogeyseen qaraxaa ka dhacay. Ilaahay wadanka nabada nooga dhiga, dowlad caadil ah Allah noo keeno. Meel u socdaa wadankeena, meel u socdaa wallahi. Waa la aasay hooyooyinkii, isku meelaa lagu aasay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa macquula inay caruur yar yar ka tageen. Waxaa macquula in caruur dhan ay reer dhan wasaaradda gaashaandhig maadaama ay ka shaqeynayeen ay biilayeen oo caanadooda iyo biilkooda iyo waxooda ishi dhaqaale dhan u aad. Hadalka xataa waa idhiwaysaa, muuqaalka xataa inaan dheeray ma rabo. Bye bye. Ilaa u naxariisto, martida jecliya Allah ka dhigo, qabrigooda Allah u waasiciyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.